Habeenkaad curatee ciseeyo calankayago. Cawaalow calankayago, cilaka laga helino calankayago. Cawaalow calankayago, cilaka laga helino calankayago. Ciilkiyo dhibtaanilooba markaad caadka lulatee. Ciilkiyo dhibtaanilooba markaad caadka lulatee. Shicibkii ku curiyayba canugiyo ciroolaba kugu farxaye calankayago. Shicibkii ku curiyayba canugiyo ciroolaba kugu farxaye calankayago. Ciilkiyo dhibtaanilooba markaad caadka lulatee. Ciilkiyo dhibtaanilooba markaad caadka lulatee. Shicibkii ku curiyayba canugiyo ciroolaba kugu farxaye calankayago.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin ahaan idin wada salaamayaa dhammaan marwooyinka sharafta iyo karaamada mudan. Madashan iyada ah bilcoon qurxoon aynu caawa iskugu nimid, waxaa loo qabtay amaba loo soo diyaariyey ama lagu xusayaa maalinta milgaha, karaamada, qiimaha, sharafta ka huwan qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa maalintee? 42 sano ayaa laga joogaa markii shacabka dalka iyo ummadda Jabuuti ay iska tuureen heeryadii guumaysiga 1977-kii. Ha ahaatee, shacabka reer Jabuuti laga bilaabo 77-kii ilaa maanta aynu joogno waxay ku naaloodaan nabad, caafimaad, horumar. Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti caawa oo kale waxay ugu beegan tahay maalinta ay u dabaaldegaan 27-ka Juun oo ay naga xigto dhowr cisho. Kolley hablaheenna milgaha iyo sharafta leh ayaa caawa xafladdan isku xilqaamay, gartayna inay maalinta weyneeyaan. Cid kastana tusaale ayay u tahay, hoga tusaale gaarana waxay u tahay shacabka reer Jabuuti ee magaaladan Ottawa degani si milga iyo maamuusba la ay xusaan, laakiin dumarka ayaa gartay maamuuska iyo sharafta dumarka ayaa hugan. Hore ayaa loo oran jiray dumarka reer Jabuuti dumarkay wax dheeriyin soo saar dhimca lama oran jirin. Waa hagaag, ummadda Soomaaliyeeda kalena hoga tusaaleyn baad u tihiin dumarka reer Jabuuti. Waxaan aad ugu mahad celinayaa oo si gaarana aan runtii xafladdan iyada ah iigu casuumay oo aan casuumad ka helay Nagaad iyo Nimca Tawsan iyo Milge iyo runtii dumarkii xafladda soo qabanqaabiyey oo ugu mahad celinayo. Runtii anigoo ka socda warbaahinta amba social mediaga magaaladan Ottawa, waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabka ama gaar ahaan dumarka reer Jabuuti caawa halkan yimid, iyo runtii dumar waxaa jira aan Jabuuti ahayn, dalalka jaarka, Soomaaliya, Somaliland, Kenya, Etoobiya, oo iyaguna runtii la dabaaldegaya walaalahooda reer Jabuuti caawa yimid, iyagana si gaaran ugu mahad celina. War miyaan ahayn de? Ahey, waa hagaag. Runtii farxad gaara oo runtii ayay u tahay shacabka reer Jabuuti, gaar ahaan dalkan Canada ay wada degan yihiin ummad fara badan. Meel kasta ha ahaatee, shacabka reer Jabuuti waxa aan tusaynaa amba aan u sheegaynaa in dumarka reer Jabuuti ee magaaladan Ottawa ay yihiin hoga tusaalaynta dalkan Canada amba North America, ay u noqon doonaan dalkooga iyo dadkoogana. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa mar kale. Kolley heesta calanka sida lay sheegay 12-ka ayaynu wada kici doonaa, wada saaran doonaa, iyo tii Canada, dalka Canada aynu joogno laftiisaba iyana waynu ciyaari doonaa.
Waxaan runtii aan xafladdan qiimaha iyo milgaha leh isku soo dabariday oo ay tahay in aynu u mahad celinno. Kollay inagu mahad celin Soomaalidu had iyo jeer ma taqaano, hase ahaatee qofka wax qabta waa in sideeda loogu mahad celiyaa. Nagaad Idriis, Nimco Toosan iyo Milgo iyo Farduus, afartaa hablood si gaara mar kale sacabkiinu waa miskiin, sacab iyo mashxarad. Waa hagaag, waa hagaag, waa si wanaagsan. Kolley anigu midun baan ku darsan lahaa oo aan runtii odhan lahaa: caawa halkan saa lai sheegay waxay nala joogta fanaanadeenni weyneyd, fanaanadii qaranka Jabuuti, fanaanadii runtii milgaha iyo maamuus ka mudnayd dalka Jabuuti. Iyada lafteeda walow ayna heesayn, hase ahaatee sacab iyo mashxarad bay inaga mudatay. Nimco waa qof aad qaali u ah dalka Jabuuti, waa qof runtii calankana u soo halgantay. Marka mashxarad iyo sacab gaara ayay inaga mudan tahay Nimco Jaamac Migil. Waa hagaag. Mudane aan idhaahdo marwooyin, waxaan jeclaystay oy Nimco garatay inay halka timaado, Nimco Jaamac Migil. Nimco, kolley caawa heesi maysid, laakiin calankii aad u soo halgantay ee inta badan u heesaysay ee inta badan aad u dhimanaysay ayaynu caawa u joognaa. Kelmad miyaad odhan lahayd adiga oo ka faa'iidaysanaya fursaddan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Horta ma fiicantihiin? Ya ayaa Allah idin gargaaro. Anna haddeed islaantan way niga weynaato, haddeed hees way dhaaftay, saas u ogaano.
Waa hagaag, maamo, way mahadsan tahay Nimco. Runtii taariikhda qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti way ku suntan tahay, qayb lixaadle ayay kasoo runtii ka soo qaadatay. Waxaa laga yaabaa intiina halka joogta in badani inaad ku garaacsateen Nimco stageka taagan oo heesaysa, inaad runtii markaa waa maamuus iyo karaama inaga mudanta. Caawana inaad ku sharafteen waa milgihii laygu yaqaanay. Aad iyo aad mar kale igu mahad celinaya. Waxaanan leeyahay kolley way noo bilaabi doontaa, iyada oo kolley xafladani ay tahay xaflad ay dumarku soo abaabuleen, samaysteenna, garteenna qarankooda muhiimadda uu leeyahay, in dad badan oo daawanaya amaba maqli doona ama arki doona ay ogaan doonaan in runtii aan la hilmaami doonin dumarka reer Jabuuti. Dhimo waa hagaag. Waxaan jecelahay mid inaan idin xasuusiyo: dalka waa loo dhintaa, waa loo soo halgamaa, laakiin runtii dhaxal baa looga taga. Dhaxalka dalka Jabuuti inaad idinku uga tagtaan ummaddiina ayaa la rabaa, inay igu daydaan ayaa la rabaa. Maanta Jabuuti wuxuu noqday dalka ka ifaya ama nalka ka ifaya mandaqada Geeska. Beenna ma aha, ammaanna igama aha, laakiin xaqiiqatan Jabuuti waxay noqotay hormoodka geeska mandaqada Africa. Waana mid ku dayasho mudan, waana mid in lagu daydo tahay. Jabuuti waxay taa ku gaadhay dadkeeda, dalkeeda, shacabkeeda oo isku tashaday, gartayna in wixii xumaana laga tago, laakiin mid looga wada noqdo oo laga soo wada jeesto qarannimada, wadajirka ummadda, shacabka dalka Jabuuti. Kolley Foosiya ayaan jeclahay iyaduna inay kelmad tiraahdo. Ku soo dhawow stageka, Foosiya.
Mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gebi ahaantiin waan salaamayaa, sanad guuro wacan baan leeyahay. Waxaan leeyahay anu mar dhow baan ka yimid dalkii, maasha Allah. Waxaan u tegay business baan u tegay, entrepreneuriat. Waxaan samaystay ma propre ligne cosmétique. Wallahi dalka sida lay soo dhaweeyey ilaa imika j'ai du mal à y croire, waan aqbali layahay. Waxaa la sameeyey entrepreneuriat meel lagu soo dhaweeyey wixii dalka doonaya inay business ka furtaan. Marka wallahi alxamdulilah, dalkeeni maanta meel fiican buu joogaa. Waxaan leeyahay insha Allah sanad wacan yaan leeyahay, Ilaahay intaa in ka badan aan jirno biidni illah. And voilà, the page-kayguna waa Beauty by Fans. It's a cosmetic line, insha Allah. Jazakum Allah wa enjoy the night.
Way mahadsantahay, Farduus Xaaji Ismaaciil. Waxaan leeyahay mar kale nabad ku ciida, nabad ku waara. Jabuuti dalkii jira joogeen noqda.
Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo halka maanta aad joogtaan oo meel ka fiican aad gaadhaan Eebba ha idinka dhigo. Aamiin, aamiin. Mid ayaan jecelahay intaanan heesta ugilaan baa naga bixinan in xasuusiyo walaalkay fanaankeenii weynaa ee dalka reer Jabuuti, Cumar Cismaan Fariid. Waxaa loo dhigayaa xaflad isaga loogu talagalay, maadaama walaalkeen haatan xanuun ka soo kacay, Allaha ku wada caafimaadka. Waxay garteen fanaaniinta geyga Soomaaliyeed oo dhan, kuwa reer Jabuuti, kuwa Soomaaliya, meel kastoo fanaaniintu ay ka yimaadeen Soomaaliga ummadda ku hadasha ah, waxay garteen in show loo sameeyo. Showgaas oo qabanqaabinayo saaxiibkay, walaalkay Cismaan Guxuso, oo runtii isagu isku duuridkeeda le. Xafladdaasi waxay dhacaysaa August 24-keeda ayay magaalada ka dhici doontaa. Waxaa layga baahan yahay, dumarow, sidaa caawa ugu soo baxdeen walaalkii fanaankiina reer Jabuutina inaad garab istaagtaan oo hiil iyo hooba isagana aad u muujisaan 24-ka bisha August. Telefoonka aad ka heli doontaan, bad xiriiri doonto, wixii informationana waa Cismaan Guxuso, 613-746-6620. Waa hagaag. Kolley waxaan jecelahay inaynu iska bilaabano heesaha. 12-ka markay gaadhana heesta calanka loo kici doono. Waxaan ku wareejinayaa barnaamijka intiisa kale Nagaad oo DJ noo ah, qaybta inoo fadhida ayaan ku wareejin doonaa iyo heesihii ay idinku talagashay aad la dabaaldegi doontaan. Nimca Toosan oo iyaduna xagga caawa maxaa dhaa cameraman baa tahay. Waa hagaag. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aadna waan idinku wada mahad celinaya. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan, nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Allah idinku gaadhsiiyo. Sanadka sanadkiisana bashbash iyo barwaaqo ayaan idin rajaynayaa, iyo idinkoo ku waara nabadgelyo, caafimaad, horumar, sida uu maanta dalkiina u yahay nalka uga ifaaya mandaqada geeska. Idinka ayaa u ah maanta hormoodka dalka Jabuuti. Cid kale uma maqna, ceelna uma qodna, cidna uma maqna, idinka ayaa ah kuwa u maqan. Waxaan idiin rajaynayaa sida aad ugu adeegaysaan qarankiina weligiin aad ugu adeegtaan. Aad iyo aad baad wada mahadsantihiin. Guulaysta, Jabuuti ha noolaato.
Markaad aragtay ogaato adduunyada faaladeeda, taariikhda markaad u eegto, waxaad qorisee iftiimay. Markaad aragtay ogaato. Intuu kala og qabowe agoon koriyaay Jabuuta. Intuu kala og qabowe agoon koriyaay Jabuuta. Maxaad ummadda u adeegtay intood qadhaxdaada saartay? Maxaa ubad kugu barbaaray markaad qoryada u miistay? Maxaa oday ku duceeyey agoon koriyaay Jabuuta? Maxaad ummadda u adeegtay intood qadhaxdaada saartay? Maxaa ubad kugu barbaaray markaad qoryada u miistay? Maxaa oday ku duceeyey agoon koriyaay Jabuuta? Allah barinay hadiidan balaayadu kuma asiibto, ammaaniyo ubax ku saarnay, ugbaadna lagama waayo. Allah barinay hadiidan balaayadu kuma asiibto, ammaaniyo ubax ku saarnay, ugbaadna lagama waayo. Haddaan idhiyo abaaray, haddaan idhiyo abaaray, ducadu idinoo ekoone, aamiinta inoo adkeeya. Haddaan idhiyo abaaray, haddaan idhiyo abaaray, ducadu idinoo ekoone, aamiinta inoo adkeeya. Jabuuti.
Asluub iyo aragtigaara islaamnimo kugu ijaaban, arlada nabad lagu ilaasho. Humaag iyo qurux aloosan, asluub iyo aragtigaara islaamnimo kugu ijaaban, arlada nabad lagu ilaasho. Ammaana si loo adkeeyo, abaabuliyaa Jabuuta. Ammaana si loo adkeeyo, abaabuliyaa Jabuuta. Anoon dhayal ku ammaanay, maxaan hadalkaa dareemay? Urkayga markii aan baadhay, ayaan kaa Allah ku siiyey, intaan yare aabba waayey, abaydiniyaa Jabuuta. Anoon dhayal ku ammaanay, maxaan hadalkaa dareemay? Urkayga markii aan baadhay, ayaan kaa Allah ku siiyey, intaan yare aabba waayey, abaydiniyaa Jabuuta. Allah barinay ha iilan, balaayadu kuma asiibto, ammaan iyo ubax ku saarnay, ugbaadna lagama waayo. Allah barinay ha iilan, balaayadu kuma asiibto, ammaan iyo ubax ku saarnay, ugbaadna lagama waayo. Haddaan idhiyoon abbaaray, haddaan idhiyoon abbaaray, ducadu idinoo ekoone, aamiinta inoo adkeeya. Haddaan idhiyoon abbaaray, haddaan idhiyoon abbaaray, ducadu idinoo ekoone, aamiinta inoo adkeeya.
Masaanu nahay.
Meelaanu maray mangadiyo haraa, meelaanu maray mangadiyo haraa, maqlay hashan hooyada u
Meelaanu maray mangadiyo haraa, meelaanu maray mangadiyo haraa, maqlay hashan hooyada u
Maalin qura ninkananu
U sheegay aanu caawa ku sugannahay habeenkan caawa magaalada Ottawa ee xarunta dalkan Canada, caasimadda dalka Canada, way ka dhacayso ama ka socoto xaflada ay dumarku ugu dabaaldegayaan sanad guuradii ka soo wareegtay markii dalka Jamhuuriyadda Jabuuti uu guumaystihii ka qaatay calanka, kuna beegan 1977-kii markii heeryada guumaysiga iska tuureen shacabka reer Jabuuti iyo dalka reer Jabuutiba, oo ay maanta runtii ama caawa isku soo dabarideen hablaha reer Jabuuti ee degan magaaladan Ottawa, iyada oo ay sanad walba shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ay xusaan sanad guurada ka soo wareegtay markii ay calanka heleen 27-ka Juun, oo ay ku beegan tahay sanad walba. Sanadkana 27-ka Juun si weyn ay runtii hablaha reer Ottawa ee ka soo jeeda Jamhuuriyadda Jabuuti si weyn u dabaaldegayaan. Haddaba xafladdan ay soo qabanqaabisay, hormoodna u ahayd dumarkii soo qabanqaabiyey, Nagaad Idris oo garabkayga bidix taagan, ayaan jeclaa bal dareenkeeda iyo say u aragtay inaan weydiiyo xafladdan iyada iyo calanka ay ugu dabaaldegayaan.
Maad mahadsan tahay walaalo. Assalaamu calaykum ummadda muslimka meel walbay joogto, siyaba ummadda reer Jabuuti meel walbaad qurbaha ka joogtiin ama dalkii aad joogtiin, salaanta laysku salaamo ta ugu qaalisan baan igu salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin qiimad leh, maanta waa maalin magac leh, maanta waa maalintaynu gobonimada qaadanay, aynu gaalka ka qaadanay, ay dowladda Jabuuti ay noqotay, ay magac yeelatay. Iga raali ahaada. Marka maalintii aan gobonimada qaadanay dadkii noolaa kumaan jirin, laakiin sidaan sheekooyinka ku maqlay maalin magac leh bay ahayd. Dad badan baa u dhintay, hooyooyin badan, caruur badan. Marka wallaahi waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti oo dhan sala guuro wanaagsan oo habboon. Ma xaggana waxaan ka salaamayaayoo kale aabbahay oo 35 sano armeyga soo siday, siiba maaqitiinka force navale-ka Jabuuti. Aabbo, hambalyaan ku leeyahay, waa maalin qaali adigana kugu ah. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa hagaag, waa hambalyan anaguna ku leenahay sanad guro wacan oo wanaagsan dhammaanba shacabka reer Jabuuti meel kasta joogaan. Runtii xafladdan adaa soo dabariday, intaasoo qof oo dumari maanta yimaadeen, maxaad is leedahay waad ku garatay inaad raggii ka maarantaan oo dumarun aad ka dhigtaan?
Maanta dumar baa qaraarka qaatay, dumarkii qaraarka qaatay baan ka mid ahaa. Afar baynu ku ahayn, ay u horayso Mulgo, ay u horayso Nimco Toosan, ay ku xigto Farduusa, oon aniguna ku xigo. Marka maasha Allah, maanta waa maalin maalmihii hore ka duwan, because markii hore rag iyo dumar bay ahayd, maanta waa dumar oo quraata. Dee wallaahi maalin qurux badan oo dee waxay ahayd maalmihii hore ka duwan. Mabruuk, mabruuk baan leeyahay dadkii ka soo qayb galay. Dee waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin intaad baaqa ka soo jawaabteen. Merci beaucoup.
Anana waxaan ku leenahay sanad guuro wanaagsan oo wacan. Miya ay jirtaa cid kale ood halkan uga diri lahayd fariin shacabka reer Jabuuti, dalka reer Jabuuti? Ugu dambeyntii fariin cidaa u diri lahayd amba adaa ugu hambalyin lahayd maanta maalintan caalanka qiimaha leh?
Maalinta qaranka waxaan leeyahay joyeux anniversaire pour le peuple djiboutien. Adduunyada meel walbood joogtaan waan isoo wada salaamayaa, waan isoo wada dhukanayaa. Maxaa aheeday familigaygii Jabuuti joogay iyo familigaygii inta qurbaha ku joogta, waxaan leeyahay joyeux anniversaire, joyeux 42e anniversaire de Djibouti. Hambalyo, hambalyo.
Anana waxaan ku leeyahay sidoo kale waad mahadsan tahay Nagaad Idris, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaysa wanaagsan waqtiga aad noo siisay iyo casuumaddan caawaad nagu casuutayba xafladdan. Daawadayaal ama dhegaystayaal, waxaanu run leedahay daawasho wanaagsan oo wacan. Waxaanan shacabka reer Jabuuti u rajaynaa sanad guro wacan. Waxaan leenahay sanado badan ciida nabadqab iyo caafimaad ku gaadha.
Habeenkaad curate ciseeyo calankayago. Cawaalow calankayago, cilaka laga helino calankayago. Cawaalow calankayago, cilaka laga helino calankayago. Cilkiyo dhibtaanilooba markaad caadka lulatee. Cilkiyo dhibtaanilooba markaad caadka lulatee. Shicibkii ku curiyayba canugiyo ciroolaba kugu farxaye calankayago. Shicibkii ku curiyayba canugiyo ciroolaba kugu farxaye calankayago. Cilkiyo dhibtaanilooba markaad caadka lulatee. Cilkiyo dhibtaanilooba markaad caadka lulatee. Shicibkii ku curiyayba canugiyo ciroolaba kugu farxaye calankayago. Shicibkii ku curiyayba canugiyo ciroolaba kugu farxaye calankayago.
Inaan kelmad weydiiyo gabadh iyaduna runtii imika dhowaan Jabuuti ka timid. Soo soco, waxaa la yidhaahdaa Farduus Xaaji Ismaaciil, xanaada Foosiye Xaaji Ismaaciil, oo iyada runtii magaalada Ottawa degan, Jabuutina dhowaan ka timid. Bal ka waran dalka Jabuuti ka timid, caalamkii waa loo dabaaldegaya, dareenkaaga caawa ka war.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waan ku salaamay oo ni wada salaamayaa dhammaantiin. Shucuurteed wallahi aad bay u kacsan tahay. Waa bil aad noogu culus oo aad noogu qiimo badan. Dalka leer Jabuutina dalbaadagu si wanaagsan buu u socday, waa la iswada diyaarinayay, maasha Allah. Kuwii qosliyaankii, kuwii muusiga, gebi 4 cisho kasoko baan ka yimiday, maasha Allah. Waan jeclaa inaan sii joogo oon ka qayb galo, laakiin waqtigaa ii saamixi waaye. Jabuutina maasha Allah dalbaadagu si wanaagsan buu socday. Marka waxaan leeyahay leer Jabuuti dhammaantiin waan wada salaamaya. Sana waxaan leeyahay sanadkaa sanadkii Ilaahay khayr qabaan ugu gaadhsiiyo. Dee waa kaas, sanad wacan baan leeyahay insha Allah.
Waagaag, business baa u tagtay, bulsho badan baanan garanayn businesska aad samaysay, bal haddii aad faahfaahin ka siiso.
Ha, waxaan sameeyey business, waxaan sameeyey ligne cosmétiquegaygii oo ay xamuurado ka saabsan yihiin. Xitaa xamuuradaha magacdoodu waxaa weeyaan Carta, Weeca, Caska oo Cali Sabiixa, Randa. Markaa dalkeennii baan magacdoodii ka qaatay. Waana waa produityaal naturel oo dabiiciya oo lahayn wax chemicals iyo wax dee aan xumayn oo dee insha Allah. Marka waa ka Beauty by Fams baa la yidhahdaa cosmetic linekeyga.
Waagaag, waa si wanaagsan. Anaguna waxaan ku leenahay la xidhiir cosmeticaasi mar kale, iyo waxaanu leenahay dabaaldeg wanaagsan, sanad guro wacan dhammaan shacabka reer Jabuuti. Waxaanu leenahay sanadka sanadkiisa Allah inagu wada gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Maxamed oo in leh nooli kulante.
Kugu farxaye.